Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Dhammaan bulshaweyntayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta muslimka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waan kala maqneen, muddana ma soo fariisanin channelka Afgoye Media Show, taasoo ah caqabado oo xaggayga ah iyo culeysyo markaas jiro. Maanta halkan waxaan usoo fariistay mowduucyo mowduucyadii hore ka duwan, mowduucaas oo ah mowduuc markaas aniga igu saabsan. Wax badan waan kasoo hadlay barnaamijyo markaa dad kaleenta aan markaa kaga tawinayo ama markaas aan codsiyo kala duwan aan usoo gudbinayo bulshada ku xiran channelkayga Afgoye Media Show iyo pagekayga Afgoye Media Show. Maanta marka aniga i taagan tahay, maanta waxa ay haysto dhibaatooyin markaa oo haddii la fiiriyana dadka qaar ay la sahlan tahay, haddii la fiiriyana dadka qaar ay markaa ay ku adag tahay. Khaasatan aniga nafsad ahaantayga waxaan maanta usoo fariistay meeshan oo aan rabaa inaan markaa idinku soo gudbiyo asxaabtayga ku xiran channelka Afgoye Media Show siday u dhan yihiin iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan i haysto problems dhanka waalidka ah, oo dhanka waalidka ah, taasoo ah waxaa xanuunsan oo xanuun zaa'id uu hayaa aniga aabbihii dhalay ee Cumar Ismaan, anigoona ah Ibraahim Cumar Ismaan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan meeshaan kusoo gudbiyo codsigaas oo ah inaad wax badan iiga qaban doontaan oo aan niiga filayo oo aadna markaa marna marna aadna ka jiifa doonin markii uu muuqaalkan kusoo gaaro. Walaalayaal, waxaan halkan idinka fadhiyaa labo mid inaad markaas ii samaysaan. Midda koowaad waxay tahay inaad iigu soo duceysaan Ilaahay inuu caafimaad waara ii siiyo aabbihii aniga ii dhalay. Midda labaad, waxaan rabaa inaad isoo garab istaagtaan oo markaa garabkayga aad soo buuxisaan. Shalay waxaan geeyey isbitaal markaa isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isbitaalkaasoo markaa leegu soo diray leena yiri in iskaan la saaro ama markaas operation lagu sameeyo waaye aabbaha. Operationkaasoo ka bilowday caqabad markaas isaga jirkiisa markaa ka dhalatay. Waxay ka bilaabatay qisadan nabar yar oo markaa kaga soo baxay dhankan hoose oo wadnaha korkiisa ah. Markii hore wuxuu ahaa wax kasoo bax ah, wuxuuna isku bedelay nabar markaa ballaarto oo markaa xaaladii. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna markaas hanaaga u wada kiciyo oo markaa kii markaa badbaaday Ilaahay hanooga dhigo. Shalay markaan isbitaalka geeyey, markaan kow usii socday sidai xaaladayga eed iyo markaan isbitaalka tegay sidai xaaladayga ay noqotay laba ayay kala ahayd. Laakiin wax walba oo markaa dhacayo Ilaaha ku shaqo leh, Ilaahana wax walba awoodo. Waxaan halkan markaa rabaa inaan idinku soo gudbiyo inaad, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iga caawisaan garab istaag, hiilo iyo nin walba wuxuu awoodo. Maanta kama hadlayo qof markaas oo aan u tawinayo ama markaas dhibaatadiisa aan markaas soo bandhigayo, ilaan wax badan waxaad ku taqaaneen inaan ka hadlo dad xanuunsan, dad tabaalaysan iyo dad xaaladooda ay cakiran tahay. Laakiin maanta tii hore way ka duwan tahayo, anigay markaa igu timid. Waxaana xanuunsan aabbahayga. Waxaa idinka rabaa sidaad muuqaalka ku arkaysaan ama shaashada sawirka muuqda aad ku arkaysaan, waxaa markaa ka soo baxay nabar iskuna bedelay xaaladaas aad arkaysaan. Walaalayaal, haddii markaas aad i qiimeynaysaan ama qiimo aan xaggiina ka leeyahay, waxaan idinka filayaa jawaab degdeg ah inaad ka bixi doontaan muuqaalkan markuu idin soo gaaro. Aadaan ugu mahadsantihiin. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan ah waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo iyo duco markaas waafi ah iyo garab istaag buuxo. Aadaan ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.